Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta cayaaraha. Waa Axmed Cageere oo dhankayga midig fadhiyo iyo weliba mataqaana Maxamed Axmed oo loo yaqaana Geelqaad oo isaguna dhankayga bidix fadhiyo. Kolley anima hordhacahayo, ayagaa noo sheegi doona nin walba iyo kooxda uu taageersan yahay galabta cayaarta ka dhici doonto garoonka Qansax ee horyaalka degmada Beled Xaawo ka socda wareegga labaad. Waa labada kooxood ee halka xaafad ka wada imaada, waa Golden Star iyo weliba Beled Xaawo Star. Coachajka kala watay ee kabtanada, waa ciyaar aad u adag. Kolley waxaan filahayaa kolley nin walba kooxda watuu noo sheegi doonaa. Gacanta midiga Axmed Cagayare aan ku bilaabay. Axmed Cagayare, soo dhawow falanqaynta cayaaraha. Haddaan mar kale in xasuusiyo, raggan waa rag jilab culusa, waa ciyaartooy hore, waa rag mataqaanaa ciyaaraha aad u fiirsado, haddii kuwa Premier League ay tahay, haddii ciyaaraha caadiga ee degmada ka jira iyo kooxaha aqoonta ay u kala leeyihiin iyo ciyaartooyda. Hadba nin walba iyo kooxda uu taageeraya wuxuu ku qiimeynhayaa cayaartooyda ama mataqaanaa nambarada ay kala wataan iyo siday u kala adag yihiin. Axmed Cageere, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Maxamuud Lafagari, waana dhowahay. Aniga horta waxayga waa cad yihiin. Tiimka, labada tiim oo dheelaysa hadda, midka aan wato waa BH Stars baan wataa.
Ya dhagaca.
Dhalinyaradaas cadacad oo Maxamuud Dhagacadda uu wataan wataa. Waa dhiman yaryaroo jiil yar ah, aad iyo aad baana tiimkaas u taageersanahay. Waxaa lagu aadan yahana waa Golden. Golden iyo Maxamuud. Golden hadda waa tiim tartano badan ka qayb galay, laakiin hadda intaan u taagnayn wax oo tartan oo hadda saameyn oo ayaga ay qaadeen oo hadda aan leeyahay way kaaga horreeyeen oo way qaadeen ma jirto.
Oo saameyna leeyihin maxaa maba jirta le.
Ani wax ay Golden Golden magacaas unbay hadda tiimkan hadda way kaga horreeyeen garoomadii uga weyn maogay.
Magac un bay iga weyntaa le.
Wax saameyn oo tartamo ee uga horreeyeen ay ku qaadeen anigu ma garanayo, mana arkin, laakiin waxaan aaminsanahay ciyaarahoodii labada geemo hore waa la arkay. Tiimkan dhalinyarada ah oo aadka u yaryar oo hadda dhow tartankan tartanka ugu horreeyay matalaan degmada ay tahay. Waxaan aaminsanahay inaan Golden aan reebi doono, coachkana uu yahay Maxamuud Dhagacadde. Ciyaartan ciyaarta ka horreysana si aan lama si shoog oo aan la filaynin baa qadha kusoo reebnay. Haddana waxaan aaminsanahay in aan mar labaad sidii si lamid ah inaan u ambaqaadi doono, lixlixda isgeyn doono.
Waa tahay, Axmed Cagayare aad buu u mahadsan yahay. Gelqaado waad maqlaysaa, wuxuu yidhi kooxda Bihajista ama Beled Xawista oo uu coachka u yahay Maxamuud Dhagacadde ayaan anigu wataa buu leeyahay. Goldenna magaca unbaa weyn ma ogi, ragga aan wata rag waxay iska celin karta ma uu leeyahay.
Wax iska celin.
Marka haddee coachkaadana adoo noo sheegahay, bulshadana barhay, mataqaanaa ninka la dhihi jiray Ramo, koley Ramo saaxiibka Ramo.
Maya.
Soo dhow.
Horta Maxamuud Dhagacad, Maxamuud Dhagacad waa coach khibrad leh oo coach fiican waaye, waa nin saaxiibkay ah, Raamana sidoo kale, laakiinse waxa la isku haya waa banooni.
Banoni.
Haa, banooni baa la isku hayaa.
Waa saas.
Haddii buuma la isla siibtana, hebelaa kaa weyn iyo hebelaa saana ma jirto.
Ma jirto.
Gameku waa game adag, waana hal xaafad, waa game aad u adag.
Xaafadaha isku aadaanaya.
Haa, waa dhibaatada taaganba aad baa haa, waa marka waa xaafadda waa goon lahayd, labada tiimna waa isku meel bay ka soo baxaan.
Raggiisa
Saasooy tahay, Balaxaawistaa niman fiican oo laacibiin ah oo lagu xisaabtami kara haystaan.
Adinkana?
Goldhanna kama shar yaro oo dab yar ma shidayso.
Saas.
Waa niman wada da'yar, hal nin oo old, nin 25 hataa gaari kuma jiro.
Kuma jiro.
Waa niman rag wada yar. Ciyaartaas horta waa ciyaar aad u adag, xamaasadeedana wadato. Balaxaabana waa sharteeda ma yaro, nimankaana shartooda ma yaro. Gamekana waa game adag. Hal mid Balaxaawistaa iyo markaan xagga kasoo noqono Golden, garoonka markii la galo team hebel baa iga weyn iyo hebel baa iga yar midna ma jirto, buumi baa isla siibtay.
Waa saas.
Ciyaartaas horta hadda aniga
Weli walba ka qabtaa.
Ma 70% ma waa badinayo ma dhihi karo.
70%?
Haa, 70.
Macnaha ragga Golden ku haysad.
Wixii baa iska kubad ah. 70% waa badinaya ma dhihi karo. Waxaan u dhihi karin dhibaato jirto awgeed baan lala badinayn. Mar walbana bedel baa qaldama, dhanka maamulkuna ka qaldama. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa maamulada Golden ama coachka ama coach ku-xigeenka ama ama Kabtanka.
Kabtankaadana ku maqlaya dee. Maanka qalbigu ku maqlaya.
Haa, marka waxaan rabaa ciyaartaas inaanan wax bedel ah oo bedel sax aan lagu qaldamin, ay nin jeclaysi qof aan lagu dheersiinin, oo bedelka saxda oo line upka saxda ah lagu dheelo.
Waa tahay, maanka qalbi kabtanka kooxda Bihajista haddee wuu maqlayaa fariinta uu dirayo ninkan. Fariintu maalinka garoonka ka dirayna waxay ahayd hore ugu sii diro kooxda kusoo aadayso, hore ugu sii diray.
Mataqaanaa halkaan bayn ahayd meesha aan ku wareysanay, halkaan bay ahayd. Maanka Qalbi, kabtinka kooxda.
Cabdiraxmaan.
Ha. Cabdiraxmaan Qalbi.
Ha, Faranfari.
Ha, haddana wuu ku maqlaa. Maadaama aad Golden wadato, haddana waxaad muujisay aad ba inaa isdhiibtaan la moodaa. Axmed Xaq yara u daynaya. Haye Axmed, ninka inuu isdhiibaa la moodaa.
May ninkaan Maya, ninkaan waxyaabo Waxyaabo waxaad aragtaa ku dhiirageliyo.
Hal hortii jabay. 70%.
Ninkaan lugta horey soo dheeleen buu arkay banooniyaal muuqdo oo aad u adag, tiim tartanka ku cusbaa oo haddan tartanka ugu horreeyay matalaan ahaa oo Roome la yirahday la dheeleen.
Duleelo badan.
Saasay tahay, laba rigooro iyo la dhigay iyo waxyaabo uu arkayay oo hadda laba rigooro oo laga dhigay raggaas oo caadi oo qalad ay galeen iyo wax ayaga ka faa'iidaysteen buu arkayay. Awood saxay Rooma ku dileen buusan arkin. Saas darteed buu tiimkiisa xoogaa hadda dhaliil ooga muujinaya. Anigana inaan Qadhow soo cunay baan ogahay.
Oo koox weyn oo la yaqaan.
Haa, oo Qadhow aysan kusoo tagtay, raggii Qadhow soo cunayna aysan raggan aysan u bacbacdhigi karin baan aad u dareemaya.
Waa saas.
Marka xoogaa wuxuu isleeyahay umalaya ninkan saaxiibkay, rag Qadhow soo diray adimay kuu daahi karaan waan u malaynayaa. Marka adiga hal mid kalena way jirtaa. Ninkan horta maanka Qalbi oo raggan ninka dhalinyaro oo tiimkan BH Star coachka kabtanka u ahaa oo difaaca u taagan, nin horta tartamo badan kasoo qayb galay.
Kabtanka Oo Boocbooc usoo ciyaari jiray.
Haa, Booboc difaac usoo ahaa.
Ingiliista usoo ciyaaray.
Liiga degme soo qaaday waayo, waaye arag waayo, waxbaa u bilaaban. Ciyaartoyda kale inuu hadda ka weyn yahay oo ka waaye aragsan yahay u eg tahay. Kabtanimadiina saas Maya, wuu ka weyn yahay.
Kama weyna, yaraanta kusoo canbaxay.
Waa dhiman yar yar oo kaleeto waay hadda oo tartan ugu horreeya ay ka qayb galaan buu asaga kabtan u yahay. Saas la ajigeed waxaan aaminsanahay waaye aragnimadiisu ka faa'iidaystay ciyaarta Qadhow. Ninka aad u difaacay buu ahaa ciyaartaas. Tanna tii oo kaleeto la mid ah yaa waxaan ka rajeynayaa inuu suubiyo. Marka nin Qadhow cunay ade umaba daahaya umalaya aniga golley Golden inuu daahaya maba aaminsani.
Maya, Waa saa.
Waa tahay, waa maqlaysa Axmed Cagayare wuxuu ku leeyahay FC Roma oo cusbayda garoon ku cusbay yaad mataqaanaa iyo Golden ka guulaysata, anigana Qadhow oo koox weyn oo kooxaha degmada lagu xisaabtama ah yaan diray buu ku leeyahay. Marka adigan horaad isu dhiibto waad ii
Maya, ma aha, aniga waxa horey iskuma dhibin. Waxaan ku sheegayaa banooniga sidiisaba waxaa ku dilo boos dheelahayo ood iska bixiso ood isku furto.
Okay, coachka adoona si gaara, adoo si gaara ula dardaarmi doono, haddana waxa dardaaranka aad siinaysa muxuu noqon karaa?
Dardaaranka coachka oo saaxiibkay Philip Ramo oo marna takhtarkayga ah, qaaska ah weliba oo Takhtarkayga qaaska ah oo muddo idabiibahaya anoo caafimaad darro u galay isbitaalka Qaliil.
Dhakhtarkaaga khaaska ah. Waa saas.
Maasha Allah, horta oo Ilaahay waxaan u rajeynayaa guul wacan, cafiya, caafimaad, reerka meel walba Allah ka barakeeyo.
Waa saas, waa dhakhtarkaada khaaska.
Waa dhakhtarkayga qaaska ah.
Waana coachkaada.
Waana coachkayga.
Waa saas.
Marka waxaan leeyahay nin jeclaysi waxba ha u dheelsiin. Ninka positionkuu leeyahay positionkiisa ha dheelo. Hebel baa hebel ka fiican iyo hebelaa tiimka joogi jiray iyo hebelaa legend iyo usoo dheeli tiimka waxaa la rabaa.
Yaana sabata bixin karaad leedahay.
Waxaa la rabaa tiimka rag badan baa fadhiyo oo wax u qaban karo. Marka raggaas waxaa la rabaa inay banooniga raggaas ay dadka matalaan. Ninka banaanka jooga, ninka gudaha joogaa matalay, soo maad garan?
Waa saas.
Taageerahana waxaa qanciya qofka gudaha ku jiro oo ciyaartiisa ay qanciso. Marka haddaan nin jeclaysi aan qof u gashado garoon oo hebelaa legend geeltoo geeloo kale, haddaad garoon gashato maanta waxba kama faa'iidaysid, waa nin jeclaysi oo kale taas. Marka waa inaad uu iska ilaaliyo saaxiibkay Philip Ramo, uu dheersiiyo nimanka banooniga lagu talagalay oo waqtigoodana haysto.
Waa tahay, dardaarankaas waxaan filaya si gaara inaad ugu sheegi doonto, halkaan aad u marayso ku maqli doono saaxiibkay. Aad baad u mahadsantihiin. Cayaartaas galabta wixii ka soo baxo waan wada sugaynaa, guul iyo guul darro iyo mataqaanaa halka ay guusha raacdo. Kooxdii guulaysato, labadiina kooxdii guulaysato, ninkay kooxdiisa guulaysatana halkan waan soo fariisan doonaa wareegga saddexaad iyo cidda ay ku aado, insha Allahu tacala. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaya sidaas nabadgelyo. Saaxiibkay Axmed Cagayare iyo weliba saaxiibkay Maxamed Axmed Cabdille oo loo yaqaano Geelqaad oo kala taageerayay kooxda BH Star ama Belxawi Star oo coachka ka yahay Maxamuud Dhagacade ayuu taageerayay Axmed Cagayare, halka Axmed mataqaanaa Maxamed Axmedna uu taageerayay, Geelqaadna uu taageerayay kooxda Golden oo uu coachka ka yahay ninka la yidhaahdo Ramo.
Axmed. Maxamed Axmed.
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij xigo waxaan leenahay caf iyo caafimaad.